Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo Midowga Yurub oo mar kale hanjabaad isdhaafsanaya, xilli Jarmalku ay ka fogaatay wax cunaqabatayna oo lagu soo rogo dalka Turkiga, iyo xogta sababta ay Midowga Yurub ay uga fogaanayaan cunaqabatayn la saaro dalka Turkiga oo ah inaysan ka hortegi karin dalka Ruushka, iyo xogo kale ayaan soo gudbin doonaa. Kulan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub kadib, Jarmalku wuxuu ku booriyey in lasii wado wadahadallada Turkiga iyo Gareega oo dalbanaya in la qaado tallaabooyin ka dhana Turkiga. Erdogan ayaa ka digay indhala'aanta istaraatiijiyadeed ee Midowga Yurub. Isniintii, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub kulan ay yeesheen, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku Maas waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in Midowga Yurub ay sii wadaan wadahadallada ay la leeyihiin Turkiga, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbad uu jeediyey reer Yurub uu ka codsaday in ay ka takhalusaan wuxuu ku tilmaamay indhasarcaadka istaraatiijiyadeed. War-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo ay ku yeesheen caasimadda Brussels ee Biljamka, Maas wuxuu ku sheegay in shir madaxeedka soo socda ee 10-ka iyo 11-ka ee Midowga Yurub looga hadli doono horumarada xidhiidhka Turkiga iyo go'aanka kama dambaysta ah. Waxaan aaminsannahay in Midowga Yurub ay sii wadayaan wadahadallada ay la leeyihiin Turkiga mabda ahaan, ayuu raaciyey, isagoo xusay in dadaalada Jarmalku uusan weli ku guulaysan in la gaadho heshiis guud oo u dhexeeya Greega, Qubros oo dhinaca ah iyo Turkiga oo dhinaca kale ah badda Mediterraneanka. Wuxuu tilmaamay in Midowga Yurub ay doonayaan in xubinnimadiisa ay is-afgarad ka gaadhaan sidii looga jawaabi lahaa dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee beriga Mediterraneanka. Mar sii horeysay, Maas wuxuu sheegay in Jarmalku uu isku dayayo inuu abuuro wadahadal u dhexeeya Turkiga iyo Midowga Yurub, laakiin dhibaatadu tahay badda Mediterraneanka oo goobjoog ka ahayd, siduu sheegay, daandaansi badan oo sii kordhaya dalka Turkiga una dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. Sababtaas aawadeed waxaan ka hadli doonaa go'aanka ugu dambeeya shirka ay yeelanayaan Midowga Yurub. Isniinta, wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub waxay ka wada hadleen xaaladda bariga Mediterraneanka, xiriirka Turkiga, laakiin lama filayn wasiiradu in go'aan ay ka qaadan doonaan kulankooda Isniinta ah biyaha lagu muransan yahay ee bariga Mediterraneanka dalka Turkiga. Wakiilka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in wadahadallada Yurub kadib inaysan arkin wax isbeddela habdhaqanka Turkiga ee bariga Mediterraneanka. Gareega ayaa weydiistay Midowga Yurub in tallaabo deg dega ay ka qaadaan dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gareega ayaa Isniintii sheegay in Midowga Yurub ay tahay in tallaabo uu ka qaado dalka Turkiga, isagoo intaa ku daray in Ankara ay ku guuldaraysatay inay ka jawaabto calaamadaha wanaagsan ee Midowga Yurub. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub waxay ka wada hadleen haddii ay jiraan sababo degdega oo cunaqabatayn lagu soo rogi karo Turkiga oo ku lug leh khilaafka xubin ka tirsan Midowga Yurub ee Gareega iyo Qubros oo la xiriira xuquuqda badaha ee badda dhexe. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa lagu wadaa in arrintan ay kaga hadlaan kulan madaxeedka la qaban doono 10-ka iyo 11-ka bishan Sebtembar, kadib markii digniin hore oo ay soo saareen bishii Oktoobar ay sheegeen in cunaqabatayn la saaro Turkiga ay tahay xulashada ugu dambaysa. Shirka Midowga Yurub waxaa dhinac socda siyaasadaha dalka Liibiya iyo inay ku cadaadiyaan Turkiga siyaasaddeeda Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda heshiiska qaran ee Liibiya ayaa ka digay in xiisadda bariga Mediterraneanka ay khatar ku gasho isku dhacyo, isagoo ku eedeeyey waddamada qaar inay hurinayaan xaalad tixgelin la'aan siyaasadeed oo aargoosi ah. Kadib markii magaalada Antaliya kula yeeshay kulan dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu ugu yeeray dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan kana fogaadaan wuxuu ku tilmaamay luuqadda hanjabaadda iyo cagajuglaynta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isla Isniinta ka jawaabayay hadalka ka soo baxay Midowga Yurub waxa uu sheegay inuusan Turkigu aqbali doonin qorshe kasta oo xadidaya aaggooda badaha. Annagu ma nihin dad isticmaalaya xuquuqda qof walba, laakiin waxaan keli ah mowqifkeenna adag aan ku taagannahay ka hortagga burcadeed badeednimada isku dayaya xuquuqdeenna in ay naga qaadaan, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga. Erdogan ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay Turkigu ma aqbali doono qorshayaasha ama khariirado ujeeddadoodu yahay in dalka lagu koobo.
Xeebaha ka baxsan koonfurta Antaliya oo keliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi, Giriigu runtii ma doonayo xal rasmi ah oo laga gaadho dhibaatada bariga Mediterraneanka oo haatan loo baahan yahay in fursad la siiyo arrinta diblomaasiyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu uusan qaadin wax tallaabo ah tan iyo 2003-dii, inkasta oo ficilada maamulka Giriiga ay sii wadeen heshiisyada ee ka dhanka ah dalka Turkiga. Midowga Yurub waa inuu ka takhalusaa indhasarcaadka istaraatiijiyadeed oo uusan oggolaan in la adeegsado. Madaxweynaha Turkigu wuxuu si isdaba jooga carabka ku adkeeyey in Ankara ay taageersan tahay in lagu xalliyo dhammaan dhibaatooyinka ka taagan gobolka iyadoo loo marayo sharci caalami ah, xiriirka daris wanaagga, wadahadal iyo gorgortan. Hase yeeshee, Turkiga ayaa sidoo kale dhaleeceeyey mowqifka Midowga Yurub ee colaadda bariga Mediterraneanka, isagoo ugu yeedhay ururka inay qaataan dabeecad cadaalada oo ku saabsan khilaafka oo ay ka quustaan inay u xagliyaan Greega iyaga oo marmarsiyo ka helaya midnimada Midowga Yurub. Erdogan ayaa yidhi, waxaan rumaysannahay in dhammaan jilayaasha ay awood u yeelan doonaan inay helaan xal guul ah marka qof walba uu u dhaqmo si miyir qab ah, caqligal ah oo daacadnimo ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa iftiimiyey in diblomaasiyadda gorgortanku ay yihiin sida ugu macquulsan dhinacyada in lagu oggolaado inay gaadhaan meel ay u wada siman yihiin, iyada oo hanjabaadaasi ay isdhaafsanayaan Turkiga iyo Midowga Yurub. Jarmalka iyo Turkiga ayaa labadoodaba caddaynaya cawaaqib xumada ka iman doonta cunaqabataynta Yurub ay saaraan Turkiga, kamana hortegi karaan Ruushka haddii Turkiga layska fogeeyo, sida lagu daabacay jariiradda Turkiga ka soo baxda ee Hurriyet Daily. Go'aamada muhiimka ah ayaa la qaadan doonaa mustaqbalka dhow oo quseeya xidhiirka mustaqbalka ee Turkiga iyo reer galbeedka, oo hubaal muujin doona meesha uu kaga jiro qaabdhismeedka siyaasadda iyo amniga reer galbeedka. Marka madaxda dowladaha 27-da xubnood ee Midowga Yurub ay kulmaan 10-ka bisha Disembar iyo 11-ka bishani oo gaadhi doona go'aan ugu dambeeya ee Turkiga, halka sidoo kale Maraykanka la filayo inuu gaadho go'aanka ugu dambeeya ee cunaqabataynta hortaalla in la saaro Turkiga, isagoo Maraykanku doonayo inuu u maro xeerkiisa cunaqabataynta ee Turkiga iibsiga S-400 ee Ruushka. Labada cunaqabatayn ee Midowga Yurub iyo Maraykanku waxay dhab ahaantii saamayn doonaan xidhiirka Turkiga uu la leeyahay Maraykanka iyo Midowga Yurub, taas oo la micno ah inay saamayn dheer ku yeelan karaan carqaladaynta booska Turkiga iyo doorka uu ka ciyaarayay isbahaysiga reer galbeedka muddo tobanaan sano ah. Sidaa darteed, go'doominta Turkiga waxay abuuri kartaa farqi weyn oo u dhexeeya qaabdhismeedka amniga ee reer galbeedka. Diiwaanka warbixinta NATO marka la gaadho 2030-ka waxay xusayaan in Ruushka uu yahay halista ugu sarraysa ee isbahaysiga 10-ka sano ee soo socda, waxayna ku talinayaan in xubnaha NATO ay qaataan xeelad looga hortegayo. Taasi waxay ka tegaysaa su'aal muhiim ah: maxay faa'iido u tahay reer galbeedka marka cunaqabataynta ay saaraan Turkiga oo difaacayay garabka koonfureed ee isbahaysiga kana soo horjeeday Midowgii Sofiyeet intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee Ruushka uu uga hortagayay tiyaatarada kala duwan? Waxay ahayd Turkiga midda joojisay weerarkii kaga yimid ciidamada Siiriya oo si aad ah ay u taageerto Ruushku gobolka Idlib ee Suuriya, wuxuuna Turkigu gacan ka geystay bilaabidda geedisocodka kala guurka ee siyaasadeed. Waxay mar kale ahayd Turkiga midda ilaaliyey dowladda caalamiga ah ee heshiiska qaran ee Tripoli ka hortagga ciidamada Jenaraal Khalifa Haftar, kuwaas oo ay taageerayaan Ruushka, Faransiiska iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijku. Geedi socodka nabadda ee u dhexeeya Liibiya oo maanta suurto galay waxaa mahadcelinteeda iska leh faragelinta Turkiga, siday sheegeen mas-uuliyiin badan oo ka socda Washington iyo Yurub labadaba. Taageerada Turkiga ee Ukraine ee cambaaraynta adag ee Ruushka ee Krimiya waa in sidoo kale loo tixgeliyaa tusaalaha doorka wax ku oolka ah ee Turkigu ka ciyaarayo gobolka. Xiriirka Turkigu uu la leeyahay Ruushka waa mid wax ku ool ah oo mudnaanta siinaya xasiloonida gobolka iyo amniga. Turkigu wuxuu caddeeyey in wadahadallada labageesoodka ah qotada dheer ee uu la leeyahay Ruushka uusan beddel u ahayn xidhiirka uu la leeyahay reer galbeedka, gaar ahaana NATO. Labadii sano ee ugu dambeeyey waxay reer galbeedku abuureen su'aalo la xiriira ujeedka Turkiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Si kasta ha noqotee, reer Yurub waa in sidoo kale ay su'aal ka muujiyaan mowqifkooda ku aadan Turkiga isla muddadaas iyo in iyaguba ay eed ku leeyihiin masaafada kordhaysa ee Ruushka.
Balse tani waxaa qiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Awood la'aanta Maraykanka iyo Midowga Yurub in ay ka soo muuqdaan meelaha laysku haysto ayaa dhabaha u xaadhay in Ruushku uu soo galo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Maas waxaa kale oo uu caddeeyey joogitaanka sii kordhaya ee Turkigu uu ku leeyahay aaggaas, iyada oo aan la caddaynin sababta looga tegey Turkiga wakhtigan oo dhan. In uu sharaxo Maraykanku sababta ay u go'aansadeen Turkiga inay kala baxaan nidaamyada difaaca ee Batriotiga marka xulufadoodu ay aad ugu baahnaayeen. Maraykanku sababta uu uga iibi waayey Turkiga, isaga oo riixaya in uu jeesto Turkigu S-400 inuu ka iibsado Ruushka. Wuxuu qiray: "Haa, maanta dhibaatada ayaa ka dhex taagan Turkiga iyo reer galbeedka, laakiin eedda oo dhan lama saari karo Turkiga. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro."